Qoysaskan oo kasoo barakacay dagaalada iyo howlgallada ka soconaya qeybo ka tirsan gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaanada Halgan iyo weliba sidoo kale Garasyaani, ayaa soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoona qoysaskan ay ku biireen kuwii hore ay abaarta usoo barakacsay, islamarkaana xaaladda adag ee dhinaca nolosha ay ku haysay kaamamka barakacyaasha ee ku yaala duleedka Beledweyne. Telefishinka caalamiga Saab TV oo mar walba u taagan soo gudbinta dadka tabaalaysan ayaa waxa uu maanta booqasho ku tagay qaar ka mid a xerooyinka barakacyaasha ah, gaar ahaan kuwa ay dhowaan soo gaareen dadkii kasoo barakacay howlgallada ka jira deegaanka Halgan ee gobolka Hiiraan. Waxa ayna sheegeen inay xaalado adag oo dhinaca hoyga ku haysata halka, ayagoona sheegay in maalintii qorax ay haysa, halka habeenkiina dhibacda roobka iyo dhaxanta ay laayihiin meel ay ka galaan.
Hooyo macaan, aniga waxaan ka soo barakacay meesha la yiraahdo Halgan. Nolosha halkan waxa waaye, hooyo, horta ummadda Soomaaliyeed way isdhex taallaa. Markaani hay-adaha samasalka waxaa ka codsanaynaa.
Wax hadda la soo gaarayna oo deeqa ma arka. Wuxuu qorax maaha, meel la hergela ma leh. Roob maxaa laga galaa? Waad iskaga jedaa.
Haye.
Dadba oo maaragtaa meeshaan adigu isku waraystaba meeshaan ba joogaa, meeluu roob ka galo u haystaa misleeda.
Haye, maxaad codsaleed hadda?
Yaa.
Maxaad codsaleed?
Wax kastaba waa codsale.
Haye.
Saa wax lagu dhaqmo, wax la cuno, wax kastaba waa la rabaa.
Haye.
Haa, haddaan helayn.
Xagee ka soo barakacday?
Halkaas baan kasoo barakacay.
Magaceed meesha?
Meeshaan waxaan kasoo barakacnay la yidhaah maxaa tira.
Wallaahi hooy male, ilmihii dhammaay shuban iyo matagaaba nooga dhaca, waa kuwa meelahaas matagooda dhoodhooban yahay, dhibaataas ka kaanahayso, quud male, qof aan calal wax cid u soo dhaqda iyo wax saas waa lagu nool yahay. Marka hay-adaha samafalka, muslimiinta, wax walba waxaan ka codsanaynaa sida ugu dhaqsiya badanna in wax nalagu soo gaarsiiyo. Koley bac ha ahaato, magaalada jaqafyaan wax ku karsana ha ahaato, wax la cuno, wixii nala heli karo muslimka waa nagu soo taaga.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.